Madaxa arrimaha ardayda jaamacadda caalamiga ee Beder, Nuuraddiin Cismaan Maxamed, ayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ugu baaqay in sharaa'iga waaweyni kooto ugu xidhaan boosas shaqo dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waxaanu hadalkani ka sheegay munaasabad lagu xusayey xuska toddobaadka dadka maqalkoodu xadidan yahay oo magaalada Hargeysa lagu qabtay.
Runtii dadkan maqalka naafada ka ah waa dad aada moodo in ay inaga maskax badan yihiin, awoodo fara badanna ay ku duugan yihiin. 2 sano ka hor baan BBC da waxaan ka akhriyey arday yaro Maxamed Cabdi la yidhaayo maqalka naafada ka ah oo imaka iskale suuq weyn oo la yidhaha Deaf Boy Online Market, in uu ku bilaabay ganacsigiisa laba kabood oo hooyadii u keentayoo ka yaraaday, sidiina uu ku bilaabay uu naajix noqday. Nin kale oo beri isagu Maraykan wax ku soo bartay, wuxuu soo bartay sida loo cilo saaro mishiinada photocopiga, mishiinada wax lagu daabaco. Ninkaasi guux ma maqlayo, waxba ma maqlayo, haddana ishiinka halkaa yaalla haddaad baktiiso markaba attention buu qaadanayaa, ka baktiyey buu dul istaagaya. Hadday dadkani maqalkii naafo ka yihiin, waxay adeegsanayaan awoodo fara badan oo aynaan iminkeenuga adeegsanayn. Markaa runtii in laga faa'iidaysto oo aynu dadka waxbarno, aynu maal gashanno ayaa muhim. Jaamacadda Beder iyadoo fulinaysa doorkeeda arrimaha bulshada iyo inay community-ga wax ku soo celiso, 3 sano ka hor waxaanu qaadanay 18 arday oo ka kooban hablo iyo inamo oo maqalka naafo ka ah. Waxaanu u bilownay barnaamij lacag la'aan ah oo bachelor degree ay ku diyaarinayaan cilmiga tiknolojiyadda ICT-ga. Meel fiican bay marinayaan. Intaa aanu haynayna waxaanu ogaanay inay yihiin arday ay ka go'an tahay inay wax bartaan, dadaal badan, inay yihiin dad wanaagsan oo qalbi nadiifa leh oo iyaguna isjecel, dadka kalena jecel, inay dhex galaanna jecel. Runtii waxaa jira xirfado fara badan oo ay ardaydaasi baran karto oo ay maanta ku shaqo tegi karaan. Wax badan waanu barnay, wax badanna waynoo hadhsayn inaanu siino insha Allah bismillaahi kariimna. Waxaanu rajaynaynaa 18-ka arday inaanu ku daba jirno ilaa iyo inta ay ka shaqo gelayaan, noloshooda u gaarkaana guul ka gaadhaya, Ilahayna aanu ku guuleeyo. Waxaa kaloo aan xusi lahaa in xoogga la saaro wax iyaga taabanaya, oo hadalkooda waxaa ka dhex muuqatay inay tabayaan wax badan inaanu iyaga toosu taabanayn, waxa iyaga taabanaya in xoogga la saaro. Fariinta u dambeeyaan halkan ka soo diraya waxa weeye, culimmadu xaq baa ka saaran dadkan. Bulshadani mujtamac ballaadhan weeye maanta. Mujtamacaasi waxa keliya aynu ku gaari karnaa waa sign language, waa luuqadda faraha. Waxaan jecelahay culimmadu inay dadkaas xil gaara iska saaraan sidii ay u bari lahaayeen diinta Islaamka iyo dhaqankeenna, fariintoodana u gaadhsiin lahaayeen.
Sidoo kale Nuuraddiin Cismaan Maxamed waxa uu sheegay in jaamacadda caalamiga ee Beder ay waxbarasho bilaasha siiso dadka maqalkoodu xadidan yahay.
Ugu dambeyn waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland dadkan in la soo dhoweeyo, inaan la faquuqin. Waxaan ka ilaabay wasaaradaha ay khusayso in shirkadaha private-ka lagu qasbo inay koota u xidhaan. Dad badan oo shaqaysan karayaa jira, dad badan oo wax shaqooyin ay qaban karayaan oo shirkadihii ka bannaan baa jira. Waa in shirkadaha private-ka koota loogu xidho, la yidhaha waa inaad shaqaalaysiisaa bilmatalan shan qof oo dadkaa ka mid ah oo qasab lagaga dhigo, waayo takoor fara badan ayay bulshadii ka qabaan. Taana waxaan leeyahay ummadda ha soo dhaweyso dadkan, waa dad walaalaheenna, waa dad inaga mudan maanta inaynu garab istaagno.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa uga mahadnaqay jaamacadda caalamiga ee Beder waxbarashada bilaashka ah ee ay siiyaan dadka maqalkoodu xadidan yahay.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Beder aad baan u salaamayaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo madasha fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee xaafadda uga soo qayb gasheen.
Waxaan u mahad celinayaa, bay tiri, jaamacadda Beder oo ay dhigtaan arday 15-i, oo 15-ka arday bay yihiin arday naafa ah oo maqalka ka naafa ah. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale ururka dadka maqalkoodu xadidan yahay ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey jaamacadda caalamiga ee Beder International.